Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idila socodsiiyey anigoo ah Mariin Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah naafada gobolka Banaadir oo dibadbax xabashaha ka hordhigay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland oo xafiis ka furtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Aqoon isweydaarsi looga hadlayay tacadiga ka dhanka ah haweenka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Komishinka doorashooyinka cusub ee Somaliland oo dhowaan lasoo magacaabay oo maanta xilkii si rasmiya ula wareegay. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayay kaga hadleen arrimo iskugu jira xaaladda guud ee gobolada galbeedka, baaqna waxa ay u direen xukuumadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkayaga. Marka horese kusoo dhawaada qadar xayeysiina.